Xaflad casho sharaf soo dhaweyn ayaa loogu qabtay Suldaan Axmed Cismaan Caddogude, ahna gudoomiyaha guud ee beelweynta Garxajis, hoyga ganacsada Cabdalla Yuusuf ee ku magac dheer Zugzuki, dalkani Qatar ee caasimada Dooxa. Xafladani si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa hadalla soo dhaweyn ah kasoo jeedshay ganacsada Cabdalla Zugzuki, qaar ka mid ah odayaasha jaaliyadda ee kasoo qaybgalay xafladda casho sharafta, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأما بعد. Anigoo ah Cabdallah Yuusuf ah oo ku sugan waddanka Qatar, magaalada Dooxa, waxaanu ku soo dhaweyneynaa suldaanka, Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude, oanu leenahay waxaa timid waddankaagii labaad waa iyo waddan lagugu jecel yahay dhammaantood dadka iyo ummadda aad u tahay suldaanka aad u tahay aynu ka mid nahay.
Sidoo kale Suldaan Axmed oo ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan waxyaabaha ka dhacaya Somaliland ayaa si khaasa diiradda u saaray xarigga wariye Cabdimaalig Yuusuf Coldoon. Suldaanka oo arrinkaasi tabaxayana wuxuu yidhi:
Waxaa kaloon doonaya inaan wax ka idhaahdo oo iyaguna waxyaalaha khayralcaadiga dhacaya. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa weriye Somalilandera, waa weriye la odhan karo anaa kaa xoog weyn mooyaane cidna dembi kama gelin, laakiin caburin iyo cagajuglayn iyo weliba iminka waxa la soo sheegaya in jirdil lagu sameeyey, inta la qabtay lagu jeesjeesay oo jirdil lagu sameeyey oo nabarra ku yaallaan isagoo jeelka ku jira. War dadka mas-uuliyadda caynkana iyo dowladda caynkan u dhaqmasa maxaynu odhan karnaa? Ujeeddadeedu waa maxay? Maanaa ka adag baa? Maxaynu ku sheegi karnaa? Waxaanu leenahay warno sidaan loo dhaqmayaa si maaha. Ummaddana haddaan sidaa laga dayn wax ka xun baa looga dhaadhacayaa. Waxaan leeyahay xorriyaddiisa in loo soo celiyo, wixii dhibaatee jidhkiisa loo geystana dee dhiig baa laga daadiyo, jidhkiisa wax loo geystay in laga doobaxo oo ciddii u geysatay waxay leedahay ka bixiso. Waayo dhiigga in la iska daadiyo oo waan kaa xoog badanay dhiiggaaga loo daadiyo ma noqonayso.
Gunaanadkii xafladani waxaa halkaasi dareenkooda ku cabiray qaar ka mid a dhalinta oo muujisay siday uga xun yihiin xarigga wariyaha, kana codsaday madaxda Somaliland in si deg deg ah lagu soo daayo wariye samafale Cabdimaalik Yuusuf Coldoon. Waxaan ka warqabnaa in la xiray Cabdimaalik Yuusuf Coldoon oo ah nin saxafi ah, nin u ololeeya dadka masaakiinta ah oo aan naqaano bulshada magacuu ku leeyahay. Bal dareenkiina maxaad cabiraysaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Marka hore waxaan cabiraynaa arrinkaa oo cambaaraynaynaa tallaabadaa lagula kacay Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo rag kale oo ka horreeyey oo ku jira dhuumaalaysi ku jira, rag badan oo waddanka uga tegey tacaddi iyo dulmi. Dhammaan tallaabooyinka noocaasee lagula kacaya shacabka waanu cambaaraynaa. Marka hore waxaanu leenahay dowladnimadu maaha xoog, maaha dowladnimadu. Dalka iyo dadka waa la wada leeyahay. Waxaa wanaagsan in sharciga la ilaaliyo. Waxaa wanaagsan in nacaybka gaarka ah ee ku socda bulshada reer Somaliland qaybo ka mid ah in la joojiyo.
Waxaan salaamaya marka ugu horreysa golahan baan salaamaya laisugu yimi ee shirka ee madasha ee suldaanka lagu soo dhameeyey iyo lagu soo dhaweeyey ee aragtida faraha badan iyo sheekada faraha badan lagu soo qabtay. Waa salaamaya marka hore. Marka xigta, waxaa la ogyahay reer Somaliland xaaladeedu halkay marayso iminka waa laga wada warhayaa. Dad gaara baa la beegsanayaa oo gaara, nimaan waxba geysanin oo wariya oo asxaanfalah oo la xidhay oo la dilay oo intuu fakaday oo dhul kala galay ku soo dhuuntay oo haddana waddankiisa ku soo noqday oo wax dembiga oo geystay aanu jirin. Waxay la tahay inay tahay meelka dhac, inay tahay qaymeyn reer Somalilandna. Waxay la tahay dee in faraa la isula tegi doono haddii arrimuhu caynkaa haddii laga dayn waayo oo dad gaara la tilmaamay.
Waa Cabdiraxmaan Shaaru weeye. Bismillahi raxmaan ugu horreyn halkan waxaa kusoo aan halkan u nimi inaan kusoo dhaweyno Suldaan Cadde Gude, suldaanka beelweynta Garxajis ayaan halkan u nimi inaan soo dhaweyno. Intaa kadib waxaan doonayaa uga faa'iideysanayaa inaan ka hadlo arrinta weriya Coldoon. Waxaan marka hore cambaaraynayaa falkaa foolxumada ah ee lagula kacay weriya Coldoon. Intaan ka warqabno, weriya Coldoon Yacni fakirkiisa ayuu iyo aragtidiisa ayuunbuu media ku cabiraa. Xor baanu iyo dimuqraadiyad baynu qaadanay inuu qofku aragtidiisa cabiro. Arrin kale oo ama cid uu dilay ama wax kaloo foolxumo oo ninkaasi uu ku kacay intaan ka warqabno ma jirto. Bas media aragtidiisa ku cabiraa. Xukuumadda waxa weeye xukuumaddiisii waxbuu ka sheegi karaa, aragtidiisuu cabiri karaa. Fal dembiyeed kaloo aan ninkaa lagu hayo oo uu sameeyey intaan ka warqabo ma jiro.
Coldoon waxa weeye wuxuu sameeyey ma jirto. Wuxuu ka xanaaqaa nimankan meesha jooga, dadka masaakiinta qofka caawiya ayay ka xanaaqaan. Waxay ku haystaan dadku ha baktiyo, ha caawini, ha u naxariisan. Waa iyagaa naxariis lahayn. Qofku haddaanu naxariis lahayn, qof wax caawiya ma naxariisto.
Waa tahay, aad baa
Waayo waxaan leeyahay markaas sida ugu dhaqsaa badan la soo daayo.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa dhallinyaradii qaar ka mid a sidoo kaleeto cabiraya fikirkooda. Magacaaga?
Magacayga waxaa la Ibraahim Kahinaaden. Ugu horreyn halkan waxaa ka salaamayaa guddoomiyaha dhaqanka wax balsan beesha Garxajis oo aan si sharaf iyo qiimo leh ugu soo dhaweynay Dooxa. Intaa ka bacdi waxaan halkan aan dareenkayga ku cabirayaa oo aan ka hadlayaa wariyahan la caburiyey ee ka hadlaya dulmiga ee la leeyahay ha hadlinoo ha sheegin xaqa. Coldoon waxaanu leenahay ummadda waxba kama galabsan, wax gaara oo cunay oo maxay ahaydey si gaara lagu nisbaynaya ma jirto. Xaqa uu ka hadlayo iyo dulmiga uu iftiinayo baa lagu eegayaa. Keligiina maaha, waxaa ka mid ah wariyayaal badan oo Soomaaliyeed oo lagu caburinayo siday xaqa uga hadlayaan.
Magacyadooda wax ma ka haysaa saxafiyiinta la caburinayo oo aad sheegtay keligiis ma ahan, aad tiri saxafiyiin fara badan baa la caburiyaa oo aan macnaha ama waddankii aan tegi karinba, Somaliland aan tegi karin ama aanba gelin karinba waddankii?
Dabcan waa jiraan. Waxaa ka mid ah wariyihii ku suntanaa ama ku magac baxay barnaamijkii la odhan jiray Baadigoob ee la odhan jiray Cabdirasaaq Teera. Waxaa ka mid ah oo kale ninka la yidhaahdo Liibaan Samatalis baa ka mid ah oo isaguna nin xaqa iftiimiye oo ka hadla had iyo jaraale ah. Dadkaasoo dhani waddankoodii ay u dhasheen ee hooyadoodii iyo waalidkoodba ay joogeen ee ay ka soo jeedeen, maalinkaa maanta haddii ay ku laabtaan amba ay u noqdaan, waxa weeyaan xadhiguunbaa loogu abaalgudayaa.
Dhaweyntii Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo marti ku ahaa dalkan Qatar caasimada.